Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. 21-ka Safar sanadka 1448 taariikhda hijriyada, waa Arbaca, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid a: dowladaha Carabta ayaa gebi ahaanba markani si weyn uga soo horjeestay dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka Iiraan iyo Maraykanka. Dowladda Qatar iyo dowladaha Khaliijka ayaa sheegay inaysan aqbali doonin dagaalka inuu dib u bilowdo. Waxaan ku hayaa faahfaahin iyo warbixin ku saabsan dowladihii Carabta oo markani hurdada ka kacay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynayana waxaa ka mid a: Trump ayaa sheegay in la furayo Hormuus gebi ahaanba. Waxa uu sheegay in Maraykanka Iiraan ay ku dhow yihiin heshiis gebi ahaanba lagu soo afjaraya dagaalka Bariga Dhexe. Iyadoo faahfaahsan ayaynu qodobkan eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynayana waxaa ka mid a: waxaa qorantay taariikh cajiiba dalka Mexico. Gabar muslimada oo soo muslimtay, magaceenada la yidhaahdo Ana Maria Gracia, ayaa waxa ay soo hooyisay guul weyn oo gabdhaha muslimiinta wax weyn u taraya. Gabadhan ayaa diiday in ay safarto iyadoo madaxeedu xijaab saarnayn, tinteedu ay qaawan tahay. Waxa ay diiday baasaboor sawirkeedoo madax qaawan inay ku safarto. Sharciga dalka Mexico ayaa u diidayey in baasaboor la saaro qof madaxiisu dadan yahay, laakiin maxkamadda sare ee dalka Mexico ayaa go'aan cajiiba soo saartay. Ana Maria waxa ay noqotay gabadhii ugu horreysay oo tallaabadan qaad. Waxaan idiin hayaa warbixin muuqaal cajiiba oo ku saabsan hal qof oo muslima guul uu gaaray ayaa sababay inay muslimiin badan wax ka helaan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a doorashada ka socota dalka Maraykanka, gaar ahaan Michigan. Waxaa u sharxan nin muslima oo Cabdul Al Sayid. Ninkan taariikh cusub ayuu dhigayaa, waddo cusub ayuu hayaa. Wuxuu noqonayaa qofkii ugu horreeyey oo muslima oo sanadka Maraykanka fadhiisto. Doorashadan oo doorasho cajiiba oo xiise gaara leh gudaha dalka Maraykanka ayaad ku maqli doontaa. Qodobada iyo kuwa kale. Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaalla faras magaalaha magaalada Muqdisho. Degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka carruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Dowladaha Carabta ayaa waxa ay gebi ahaanba hadda ka soo horjeesteen dagaalka Iiraan iyo Maraykanka, gaar ahaan dowladaha Khaliijka. Waxa ay sheegeen macquul inaysan ahayn dagaalka intan kadib inuu sii socdo. Waxaa ku dhammaaday dhaqaalahoodii, waxaa ku baaba'ay dhammaan sumcadoodii, waxaa ku burburay kaabayaashoodii dhaqaalaha. Waxay galeen dagaal aysan qorshaysanin. Wakhtigii ayaa ku dheeraaday. Maraykankii ma difaaci karo. Waxa uu difaaci laayahay saldhigyadiisii uu dalalkaas ka samaystay, iyadoo warbixintii ugu dambaysa hadda soo baxday, sida ay warbaahinta qorayaan, Maraykanka waxaa leeyahay xitaa waxaa kasii dhammaanaya nidaamka difaaca. Markay xaaladaa meesha marayso, hadda waxaa socda wadahadallo. Maraykanku wuxuu hakiyey duqayntii. Dowladda Qatar waxaa hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, Maajid Al Ansaari. Waxa uu leeyahay hadda xalka keliya ee yaalla waxa uu yahay in dagaalkan la joojiyo. Waxaanu isla qaadanay dagaalka inuu sii socon karin, suurtagal ahayn. Waxaa la xiriiray isbuucii hore, sida uu Trump sheegay, warbaahintana ay qirtay. Trump waxaa qadka taleefonka kula xiriiray Maxamed bin Salmaan iyo qaar kale oo ka mid a madaxda Carabta. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maantay hadalka Maajid Al Ansaari, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, oo ku hadlayay magaca dalalka Khaliijka, gaar ahaan dalka Qatar. Waxa uu leeyahay waxaa la isla gartay in dagaalka uu sii socon kara. Sheekada hadda Iiraan keligeed way ka gudubtay, Khaliijkii oo dhan baa kuleelka dareemay. Ila daawo Maajid Al Ansaari oo arrintan ka hadlaya.
Our focus right now is on avoiding escalation, reopening the strait, and reopening the door for diplomacy between the parties. What we do not want to see right now is a major escalation in our region as the events were leading towards that direction. So we are working very closely with our partners in the region and with the parties of the conflict to reach a diplomatic resolution, whether it be short term or mid term, that would lead us towards avoiding any major escalation. So the focus right now is on finding and A short-term resolution that would help us reignite the talks and go back to the mediation efforts in its totality and go back to the talks. Right now, we don't have anything on the books when it comes to direct talks, of course. We are doing our job as mediators along with Oman and the other mediators and Pakistan and everybody in the region in exchanging ideas between parties. But we are hopeful that if we can get a result.
Waay, intaa ayaanu ka soo qaadanaynaa hadalka Maajid Al Ansaari. Waxa uu leeyahay diiraddeenu waxa ay tahay dagaalka in la joojiyo, ma sii socon karo, macquul ma ahan. Waxaan rabnaa inaan gaarno xal deg deg ah si loo joojiyo dagaalka, xiisada gobolkan ay u baaba'do. Macnaha markii hore baahida hadday Iiraan keligeed ahayd, hadda waa lala qabaa. Waa yahay, qodobka xiga barnaamijka oo ah qodob xiisa badan ayaynu eegeynaa. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in la furayo Hormus. Trump waxa uu sheegay in ay wadahadalladu marayaan meel wanaagsan oo iyagu Iiraan ay isla garteen in Hormuus la furo. Dhexdhexaadyaasha ayaa ka shaqaynaya, ayuu leeyahay. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay Hormuus in la furo ayaa ah dhaqaalaha adduunka in stable laga dhigo oo la xasiliyo, waayo shidaalkii ma fadhiyo, sarafkii iyo dhaqaalihii kale ma fadhiyo, maraakiibtii wadooyinkii way sii xirmayaan, mareenadii badaha ayaa xirmaya, Hormus ilaa Baabulmandab, Suez Canal xitaa waxbaa ka dhacay. Xaaladdu maalin walba way soo taraysaa. Maamulka Donald Trump waxa uu ka shaqaynayaa in bal mar un dagaalkan meel uga baxa helo. Waxaan kula wadaagi doonaa Trump oo arrintaa ka hadlayo, laakiin aan kaaga hormariyo hadal isna uu ku hadlay xogayaha dhaqaalaha dalka Maraykanka, Scott Bessent. Waxa uu yidhi maantay, sida Aljaziira qorayso, maanta ama berri waa la furayaa Hormus, heshiiska waa dhow yahay. Macnaha iyagaa hadda uga baahi badan, sida hadaladooda ka muuqato, Iiraan nabad iyo in dagaalku uu joogsado. Maraykankii hadda ku baahi badan, xogayihii dhaqaalaha, madaxweynihii Maraykanka, xogayihii arrimaha dibadda ayaa dhammaan waxay leeyihiin heshiiskii waa dhow yahay, Hormuus baa la furayaa, mar dhow ayaa la furayaa. Macnaha sheekadii ah nuclearkii oo dhanba waxaaba ka xoog batay arrinta ku saabsan in loo gudbo dhinaca iyo furitaanka Hormus. Waxaan kula wadaagi doonaa hadalka Donald Trump oo qiranaya in ay dhowdahay in Hormuus la furo, weliba haddaa la furayaa buu leeyahay. Dhinaca kale waxay leeyihiin Iiraan waxay diyaar u tahay inay nuclearization wax la dhaho, nuclearka oo ay baabi'iso ay ka hadasho, laakiin Iiraan arrintaasoo dhan meel ay dhigtay. Xitaa waxay leedahay Hormuus ani Maraykanka lama hadlayo, Cumaan niman la dhaha wax naga dhexeeyaan. Carabtan dalalka Khaliijka waxay ku qasabtay inay iyagu xalka raadiyaan. Hadda marka hore kuwa ugu ran waxay lahayn anaga ma dhexgelayno, laakiin hadda waxay arkeen marka Iiraan la garaaco in iyagana ul ku dhacayso. Ila daawo Trump oo arrintaa ka hadlayo.
The other. It's not very complex. We're talking about the strait, the opening of the strait, having it open literally by tomorrow, completely open. And that's phase one.
Wuxuu leeyahay waxaynu ka hadlaynaa furitaanka Hormus oo dhacaysa berito. We talking about opening of the strait. It's literally happening tomorrow. Oday gacmihii sidii wuxuu u dhaqaajinaa mishiinka waa la isku dhegeen. Niman Iiraan la dhaho haddaa mar isqabataan maasa camal makaa fuuqayaan. La gal madax ma haraayo. Waa ciyaal weerar toosa. Moogta dadka qaarna lama dagaalo. Baato dhan ma kaa harayaan. Ogtahay waagaa yarana waxaa xasuustaa cid oo dariska ah waxay leedahay jiniyaana soo weeraray, dariska dhan soo saara. Waxaa dhacay waay gurigeena maalin habeenkiis waa la dhagaxeeya kulaha maqrib haddii la gaaro ceshihii marka laafaba dhagaxaan ugu bilaabanaya dheen alleen gabadhooda gabar dariska isdagaaleen. Markaasay bac dhagaxyo soo qaaday, sariirta hoosteeda gashatay. Markay seexa baagaa dhabdhe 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 dhagaxyo ku dhufataa. Ciddi waxay leeyihiin xilligaa markii la gaaro habeen kasta waa la soo weeraraa. Wadaadee wacdaa qur-aanay saartaan gurigee. Waa run, jiniga qur-aan waa lagu saari karaa, laakiin gabaraa ku dhagaxeynoo jini maba ama insi waa wixii qur-aankana ayaga waxay u niyeystay jini, waxa garaac weyne insi waay. Gabar marka nimankan waxay u moodeen nimanka inay niman waxaa ku dhacay Iiraan la dhaho habeenka ceshaha marka la gaar dhagax soo tuuraya. Hal xabaa ku tuure Imaaraadka iska garaacayaan, hal xabaa ku tuure Sacuudiga garaacayaan, hal xabaa ku tuure Cumaana oynes Jordana la garaaca, saldhigaagiyaa la tumaa. Macnaha waxay iska daabacanayaan sida gabadha dhagaxyada aruursanaysa camal. Halkii maalin waa tii ugu dareed, waa baari kartaa. Hal maalin, one single day, waxaa la samaysanaa 500 oo drone. Halkii xaba lacag yaraa ku fadhiso. Maraykanka halkii drone waxay ugu fadhisaa dhowr milyan. Maraakiib waxaa lasoo sameeyay sida ayaxi camal ah, macnaha dhowr boqol oo waxaa la sameeyay dodooman oo badda hoosteeda iyu dhahaa. Macnaha doomankii waxaa moodaa Xamarweyne iyo Xamar Jajab yaala camal, dooman yar yar alwaaxyo camal oo wixii badda hoosteeda galaya web markabkii ku dhufanaya. Maraykanka waa wareeray. Ninkii Trump baa lacag waa isticmaalay. Netanyahu waa wareeray. Wuxuu dhahay ani Iiraan ku bilaabay ilaa iyada igu soo bilowday meel iska fadhiyo. Ugu dambeyn hadda waxay leeyihiin xitaa wasiirkii, xogayihii Maraykankii oo dhan waxay uga soo aruurtay dagaalka waa joogsanaa. Waayahay saaxiibada qiimiga lo, wixii soo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku eegi doonaa. Qodobka xiga barnaamijka, qodobkan waa qodob xiise leh. Anna Maria Grazia ayaa la gabadhan.
Waa gabar soo muslintay oo reer Mexico ah. Sheekadeedu waa sheeko taariikh ah, ma ahan hadal caadiya. Gabadhani waxay leedahay: kuma safrayo anoo madax qaawan baasabor, waayo waxaan rabaa dukumentigan inaan ku aado xaramkii oon kusoo xajiyo ama ku cumray. Waxay leedahay: baasaboorkani kuma safrayo anigoo madax qaawan si aan immigration u maro. Way diiday. Sharciga Mexico ma ogolo. Waxay leeyihiin qofka lama arkayo dhegihiis, waxa deeqarsan yihiin madaxiisa iyo waa in wixiisii oo dhan dhammaystiran yihiin. Waxay tiri: tani waxay ka hor imaanaysaa xuquuqda qof ahaan, Mexican ahaan aan leeyahay, bani aadam ahaan aan leeyahay, oo ah in diintayda aan ku cibaadaysto oo aan ku practice. Waxay qaadatay racfaan, maxkamad, dacwa lisla aaday. After maxkamad, gabadhan waa keligeeda u dagaalamaysa. Laakiin dhinaca kale kiiskan wuxuu caawinayaa malaayiin muslimiina. Mararka qaar hal qof wanaag uu sameeyo ayaa ummad dhan Ilaahay wax ugu taraya. Laakiin sababtii wanaag haddaan noqod, ka waran dadka qaar? Nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin miftaaxa khayr iyo qufulka sharta. Dadka qaarna waa cagsigoodiio, waa furihii sharta, waa qufulkii wanaagga. Wanaaggay xiraan, shartay furaan. Dad waxaa arkaysaa u ololeynaya oo muslimo ku dhashay tinta in la feeto, gabdhaha xuquuqay leeyihin, tinta ha la feeto yo, xuquuqdii dumarka, macnaha aayaadka Ilaahay wixii o dhan waa la inkiraya. Gabadhan iyadoo hadda soo muslintay ayay waxay ku dagaalantay in aan madaxeedoo qaawan ay safrin. Waxaa garab ku siiyey kiiskaas gabar kale oo looyarad ah oo la yidhaha Laro Bizaro. Lara Bizaro waa looyaradii u doodeysay Ana Maria Gracia. Ugu dambeyn Ana Maria Gracia iyo Lara Bizaro way guulaysteen kiiskii. Maxkamadda sare ee Mexico ayaa xukuntay in gabdhahani xaq u leeyihiin ama gabadha muslimadda xaq u leedahay in iyadoo xijaaban baasaboorkeeda ay ku safro. Ila dhegeyso Ana Maria oo arrintaa ka hadlayso.
A major win for Ana Maria Garcia, the first Muslim woman in Mexico allowed to wear a hijab in her passport picture. The breakthrough came after the Supreme Court ruled that banning the Islamic headscarf in official identification photos violates religious freedom.
Fue una alegría, la verdad fue una alegría.
It was such a joy. I wanted to cry, but I didn't. It's like being a small child and being handed the gift you long for most in your life.
Seven of the court's nine justices ruled in her favor after Mexico's foreign ministry, which issues passports, refused to print her passport with her hair and ears covered. Ana Maria didn't do this alone. Laura Bizarro, a Mexican lawyer and fellow Muslim, helped her navigate the legal process.
Es un gran avance, mas no es la lucha ganada.
This is a big step forward, but the fight isn't won because that ruling only applies to Anna. Anyone else who wants a passport photo with their head covered for religious or cultural reasons will still be turned away. What we want is for this to apply to everyone.
Anna has yet to travel with her new passport, but she does have big plans.
Ese es un gran deseo de que
I want to travel, not just for pleasure, but to learn, and above all, to go to Mecca on
Waxay leedahay: anigu riyadaydu ma aha on keliya baasaboorkan inaan fasaxyo iyo holidheeyo iyo ku aado, laakiin qorshe weyn ayaan leeyahay oo ana inaan Ilaahay gurigiisa ku booqdo. Kiiska Maria waxa uu wax weyn u tarayaa gabar kasta oo muslimad oo reer Mexico ah oo hadda kadib doonayso inay safarto iyadoo madaxeedu asturan yahay. Waxaa kiiskan kala qayb qaatay Lara Bizaro. Maria Ana Gracie waxay noqonaysaa gabadhii ugu horreysay oo muslimada oo safarta madaxeeda oo xijaaban dalka Mexico. Walaalaha qiimiga lahu, adduunka waa la kala duwan yahay. Qaarna waxay u ololeynayaan iyagoo muslimiin sheeganaya madaxooda oo qaawan inay meel mari karaan. Gabarna waxay maxkamad sare u aadaysaa, dacwo iyo rafaad u maraysaa in madaxeedu asturnaado. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku soo xiraynaa doorasho cajiiba oo ka socota dalka Maraykanka. Maraykanka doorashadiisa waxay maraysaa heer aad u xiiso badan. Weliba si gaara diiraddu waxay u saaran tahay gobolka Michigan, halkaas oo uu musharax ka yahay Cabdul El Sayid. Ninkan wuxuu hadda ku dhow yahay inuu ka guulaysto haweeneyda kula tartamaysa xisbiga Dimuqraadiga isreereebka, Haley Stephens. Haley Stephens iyo isaga aad ayay iskugu dhow yihiin codadka ilaa iyo hadda la tiriyey ee hordhaca ah, laakiin waxay u muuqataa in uu guul taariikhiya dhigaya. Haddii uu guulaysto oo uu Haley ka soo badiyo, wuxuu la tartami doonaa Mike Rogers. Haddii uu Mike Rogers ka soo badiyo oo ka socda xisbiga Republicanka, isagana Dimuqraadiga uu hadda wuxuu kula tartamayaa Haley. Haley markuu Dimuqraadiga kaga badiyo, oo hadda 99% la saadaalinaya inuu isaga guulaysanayo, codadka la tirin uu hogaaminayo, oo waqtiyada soo socdo xilligaan barnaamijka duubanaya aan rajeynaya in lagu dhawaaqi doono, taariikh buu dhigayaa. Wuxuu noqon doonaa qofkii ugu horreeyay oo muslim ah oo senadka Maraykanka fadhiisto, Cabdul Al Sayid. Laakiin waxaa aad uga soo horjeedo kooxaha Yuhuudda u ololeeya ee AIPAC ayaa aada u diidan. Isagana wuxuu leeyahay shacabka caadiga ayaan codadka rabaa, ololo weyn ayuu wadaa. Weliba ninkan waxaa la sheegay inuu yahay nin aada soo jiidasho u leh marka uu hadlayo, ololaha uu wado, campaign-ka uu ku jiro. Waxay noqonaysaa taariikh cusub oo ay qoraan oo ay dhigaan muslimiinta dalka Maraykanka. Waxaan kula wadaagi doonaa qayb ka mid a hadalka Cabdul Al Sayid. Waxaa la sheegay inuu yahay nin hadal yaqaana oo aan gambanin, oo islaamnimadiisa aan ka gorgortamin, ujeedkiisa aan ka gorgortamin. Waxa uu isku dayaa dadka inuu mideeyo. Waxa uu leeyahay aniga Yuhuudda ma diidani, Yuhuuddana ma necbi, laakiin ma aqbalayo in la isku daro Israa'iil siyaasadeeda oo la dhaliilo iyo shacabka caadiga Yuhuudda in la isku qaso, ma yeelayo buu leeyahay. Lacag kama qaato mana ka qaadanayo kooxaha u ololeeyo. Waxa uu leeyahay AIPAC aniga ma hoos tegayo, waxaan ahay nin dadka ka socda, dadkan u socdo, raban inuu wax u qabto. Ila daabo Cabdul Al Sayid.
All right, y'all. Look, I wish I could tell you that I was declaring victory right about now. Turns out it takes a long time to count some votes in Michigan. It's a big state. But I will tell you this. I want you just to reflect on what that means. Right now, we are on track to vastly outvote the historical numbers that we should have expected. And that tells you about the kind of
Taasi waxay ahayd qayb ka mid a hadalka Cabdul Al Sayid. Ninkan waxaa leeyahay waxay aada iskugu dhow yihiin qaabka hadal helitaanka iyo sida uu dadka ula hadlayo, sida uu dadka u istaagay, waxaasoo dhan Barack Obama, madaxweynihii hore Maraykanka. Wixii kusoo kordho doorashada Maraykanka iyo wararka Bariga Dhexe iyo dunidaba, barnaamijka midka xiga ayaad ku maqli doontaa iyo guud ahaan barnaamijyadeena dambe. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid lamida, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.